Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 18-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamsa oo qarka u saaran inuu ku adkaado qorshihiisa xukuumad kooban oo tayo leh. Muxuu ra-iisul wasaaruhu ku qancin doonaa siyaasiyiin iyo qabiilo sheegtay in ballan uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xubno ka mida kooxdii ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in tirada xukuumadda la gaarsiiyo ilaa 30 wasiir. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada, xoog buuxda oo ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay halista ka dhalan karta siyaasadda Xasan Sheekh ee ku wajahan Kenya iyo Etoobiya? Khiyaano ku jirtay qaadkii Kenya ee Farmaajo iyo Etoobiya oo hadda laga digay, iyo caqabad hor leh oo la soo diristay ganacsatada Kenya ee qaadka loo fasaxay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa qarka u saaran inuu ku adkaado qorshihiisa xukuumad kooban oo tayo leh. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee dhismaha xukuumaddiisa. Maalmihii tegay Xamse waxa uu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiiyo talooyin la xiriira nooca xukuumad ee munaasibka ku ah dalka marxaladda xilligan la joogo. Mowduuca ugu weyn ee miiska saaran waa tirada xukuumadda soo socota, waxaana jira siyaasiyiin iyo qabiilo sheegtay ballan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay maalmihii ololaha, kuwaasoo ku aadan helista wasiiro dheeriya. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamsa waxaa laga soo wariyey inuu doonayo dhismaha xukuumad kooban oo ku jaango-an danta qaranka, dalkana ka samata bixin karta oo maalmaha adag oon ahayn mid lagu qancinayo shakhsiyaad gaara ama qabiilo. Xubno ka mid a kooxdii ololaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in tirada xukuumadda la gaarsiiyo ilaa 30 wasiir, taasoo ka dhigan in la abuuro afar wasaaradood oo cusub. Si wasaaradahaasi loo sameeyo, waa in la kala jaraa wasaarado horey u jiray. Aad ayaa loo dhaliilsan yahay isku dayga daldhan dhaqankiisa dawliga inuu yahay in wasaaradihiisa lagu bedelanayo dana saaxiibtinimo la xiriira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dagaalamayaa in xukuumadda uu ku koobo 25 wasaaradood ama siday hadda tahay oo ah 26 wasaaradood. Haddii tiisa la raaco oo la eegayo dan qaran, waxaa la qaadan doonaa 25 wasaaradood oo ay shanta beelood ee wax loo qaybsado u heli doonaan min shan wasiir. Haddii 26-ka wasaaradood lagu celiyo, reer Puntland ayaa laga yaabaa inuu aado wasiirka dheeriga ah oy soo kordhisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku adkaan doonta in Soomaalida uu ku qanciyo u sharaxidda in saaxiibadiis dartood uu abuuray wasaarado cusub haddii 30 wasaaradood la gaarsiiyo. Waxaana miiska saaran in hadda Soomaalida abaaruhu ay saameeyeen la kaalmeeyo. Suurtagalna maahan in 30 wasaaradood hadda la dhiso. Ila muhiima waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku dhow yahay in saaxiibadiis UPD uu ku qanciyo in wasaaradaha aan la kordhin oo xukuumadda aan tayada laga dilin. Haddii uu taasi ku guulaysto, waxay bilow u tahay inuu qorshooyin badan oo dowladnimada taabanaya uu ku qancin doono saaxiibadiisa. Xamse Cabdi Barre ay baarlamaanka Soomaalida codka kalsoonida siiyeen 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaa haystaa dhowr cisho oo dheeriya si xukuumadda uu soo dhiso. Dhinaca kale, maxay tahay halista ka dhalan karta haddii ay dhacda hal arrin oo ku saabsan siyaasadda Xasan Sheekh uu ku wajahayo xiriirka Kenya iyo Etoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xafiiska ka tegay bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, iyadoo Soomaaliya heshiis ay la tahay dalalka Kenya iyo Etoobiya oo ah dalal si taban iyo si toganba u saameeya dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu xafiiska kusoo noqday May 2022, iyadoo Kenya albaabada laga xirtay oo Etoobiya ay noqotay dalka ugu dhow Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho rasmiya ku tegay wadanka Kenya. Waxa uu dhigiisa Kenya ee Uhuru Kenyatta la gaaray heshiis dhinacyo badan leh.
Wadamada uu booqday tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya kuma jirto. Taliska Abiy Axmed si weyn ayuu ugu dhowaa madaxweynihii xilka ka degay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin falanqeeyaasha gobolku waxay leeyihiin dabeecadda Etoobiya hadba waa inay la macaamisho hogaamiyaha xafiiska jooga. Xasan Sheekh inuu hagaajiyo cilaaqaadka Kenya waa tallaabo bogaadin leh, balse waxaa aada loo eegayaa sida isugu hayn doono labada dal ee Kenya iyo Etoobiya. In labada wadan la isku hayo waxay Soomaaliya u noqon doontaa natiijo wax ku owla. Madaxweyne Xasan wax badan sooma siyaadin doono haddii sidii Farmaajo uu labada wadan mid la heshiiyo, midna uu colaadiyo. Madaxweynahan xafiiska markii labaad helay waxa uu ololaha ku soo galay inuu dhisayo siyaasad arrimo dibadeed oo aan cadaawad lahayn, laguna saleynayo danta guud ee Soomaaliya. Inkastoo aysan isku mid ahayn faa'iidada ay labadaasi wadan, Kenya iyo Etoobiya, ay ku qabaan dadka Soomaalidu iyo danaha uga xiran, haddana dhinaca kale waxaa macno badan samaynaysa in Kenya iyo Etoobiya ay labaduba ciidamo ka joogaan Soomaaliya oo ay muddo dheerna saameyn aan loo riyaaqin ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu dagaalkiisa Kenya ku jaangooyey arrimaha maamulka Jubbaland. Farmaajo waxa uu rabay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, laakiin Kenya waa ay ka diiday dalabkaasi. Dadka yaqaana falsafadaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin waxay u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysan karo in labada dal uu isku hayo, iyadoo mudnaanta macaamilka lagu saleynayo danta Soomaalida. Dhowr bilood ka hor, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa Soomaaliya u xukuntay inta badan biyihii lagu muransanaa. Heshiisyadii dhexmaray Xasan Sheekh iyo Uhuru laguma soo qaadin arrintaas, laakiin wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya waxa uu sheegay in muranka badda iyo go'aankii ka dambeeyey ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in labadaba ay Kenya u rartay in go'aan uu ka gaaro madaxweynaha la dooran doono ee Kenya. Dalka Kenya ayaa doorasho guudgalaya 9-ka bisha soo socotay Agosto. Rajada ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hayn doono dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea oo ay dhammaan dana badan wadaagaan Soomaaliya ayaa leh bilow wanaagsan. Geesta kale, khiyaano ku jirtay heshiiskii qaadka ee Farmaajo iyo Etoobiya ayaa hadda laga digay. Wixii ka dambeeyey oo markii la shaaciyey in dib loo fasaxayo qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya, waxaa cirka isku shareertay hadalhaynta nooca ganacsi ee dhexmari doonta Soomaaliya iyo Kenya. Brofesor Shaafici Yuusuf oo iskale shirkad ka shaqaysa dhoofinta kalluunka Soomaaliya ayaa soo bandhigay xog ku saabsan heshiiskii dowladdii Farmaajo ay la gashay Etoobiya ee ku saabsanaa qaadka. Waxa uu sheegay in heshiiskii qaadka ee Farmaajo uu la galay Etoobiya uu ku dhisnaa been iyo naasnuujin, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed la siray oo loo sheegay in Etoobiya loo dhoofin doono kalluunka dalkeenna. Si shacabka looga jeediyo heshiiskii dowladda Farmaajo iyo Etoobiya, waana la siray, waxaana maalintii koowaad la dhoofiyey kartoonno maran oo kalluun aysan ku jirin. Adduunkana kama dhicin mas-uul dalkiisa qiyaamaya. Waa la weydiin karaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee garoonka joogta maalintaas, ayuu yiri Brofesor Shaafici Yuusuf. Brofesor Shaafici Yuusuf ayaa sheegay in shirkadiisu ay shati kalluun dhoofin ah ay ka heshay dowladda Etoobiya, balse Xasan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay walaala yihiin uu hor istaagay in kalluunka Soomaaliya loo iibgeeyo Etoobiya. Dowladdii Farmaajo waxay nagu tiri hadda kadib Etoobiya ayaa idinka qaadanaysa kalluunka, laakiin waxay noqotay been. Waxaan ahaa qofka keliya ee shati kalluun dhoofina ka haystay dowladda Etoobiya, balse waxaa naga hor istaagay Xasan Farmaajo oo lagu naasnuujiyey heshiiskii qaadka Etoobiya. Xasan Farmaajo waa walaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu danaynayay xilligaasi in dowladda Etoobiya ay qaadka usoo dhoofiso dalkeenna, waxaa sidaas yiri Profesor Shaafici Yuusuf. Waxa uu ka digay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoofinta qaadka Kenya u maareyso si lamid ah tii Farmaajo, isagoo soo jeediyey in ganacsatada qaar aan loo xirin soo dhoofinta qaadka Kenya. Brofesor Shaafici ayaa sababta Farmaajo walaalkii uu kaga hor istaagay shirkadiisa inay dhoofiso kalluunka Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay in labada shirkadood ee qaadka Etoobiya keenaysay Soomaaliya uu Xasan ku lahaa 30%. Shirkadaas Etoobiya kama aysan haysan shati kalluun dhoofina, waxaan uu diidanaa in shirkad saddexaad ay soo gasho ganacsigan. Sidoo kale brofesorka ayaa soo jeediyey in haddii aan dalka laga mamnuuci karin qaadka, ay dowladdu ka fakarto in lagu beero gudaha Soomaaliya si dalka ay ugu baaqato lacagta tirada badan ee maalin kasta qaadka loogu iibgeeyo dal kale.
Dhinaca kale, caqabad hor leh ayaa la soo diristay ganacsatada Kenya ee qaadka loo fasaxay. Ganacsatada qaadka waxaa laga yaabaa in dhoofintiisa ay sugaan in ka badan intii lagu waday in lagu geeyo Muqdisho, kadib markii Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo dhoofinta qaadka. Sababta ayaa lagu sheegay in shuruudo lagu xiray kadib markii dhowaan la ansixiyey xeerar cusub oo dhanka dalaga beeraha ah. Ganacsatada iyo beeraleyda ayaa si weyn usoo dhoweeyey dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxay ugu baaqeen dowladda inay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta sida uu dhigayo sharciga cusub ay dhowaan soo saartay dowladda Kenya. Gudoomiyaha ururka ganacsiga qaadka Kimati Munjuri ayaa BBC da u sheegay in hay-adda beeraha iyo cunnada aysan weli shatiyada siinin ilaa 500 oo ganacsada qaadka dhoofisa. Si deg deg ayaan ugu baahannahay shatiyada, sababtoo ah ma rari karno qaadka innagoo aan u hogaansamin shuruucda, ayuru Munjuri. Kenya iyo Soomaaliya ayaa Jimcihii dib usoo nooleeyey xiriirka labada dal kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, oo isku afgarteen in ganacsigii iyo duulmaadyadii labada dal si degdeg ah dib loogu bilaabo. Balse markii ugu horreysay, ganacsatada jaadka Kenya waxaa looga baahnaan doonaa inay u hoggaansamaan shuruucda dalaga, kaasoo xeerkiisa isbeddel lagu sameeyey sanadkani. Sida xeerka uu dhigayo, dhoofiyaasha qaadka oo inay diiwaankashadaan oo ay shati ka haystaan AFA. Ganacsada ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay helaan ogolaanshaha dhoofinta shixnad kasta. Qof kasta oo dhoofiya qaadka bilaa shati waxa uu mutaysan doonaa xarig ilaa 3 sano ama ganaax dhan 5 milyan oo shilinka Kenya. Wasiirka wasaaradda beeraha Peter Munya ayaa dhowaan ka warbixiyey xeerarkii wax laga bedelay. Sida ay horey u sheegeen beeraleyda qaadka ee Kenya, khasaare lixaad leh ayaa kasoo gaaray xayiraada laga saaray qaadkii u dhoofin jireen wadanka Soomaaliya. Jaadka la geeya Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo uu ahaa dad badan, kuwaasoo ay sheegeen in ilaa iyo haatan ay shaqo la'aan noqdeen. Kimati Munjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeraleyda qaadka ee Kenya ayaa BBC da u sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan 150,000 oo doolarka Maraykanka, maadaama aanay jirin suuq la geeyo qaadka ay Soomaaliya geen jireen. Maxaa Soomaaliya ka dhigay suuqa keliya ee qaadka Kenya la geeyo? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadkii 2014-kii waxaa ka dhaqangalay mamnuucid lagu soo rogay qaadka ay u aqoonsatay inuu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya ayna isticmaalaan bulshooyinka dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Britain ayaa sheegtay in xilligaasi mamnuucidda qaadka ay UK la jaan qaadi karto dalalka kale ee Yurub oo uu ka mid yahay maadooyinka laga ilaaliyo dalka. Qaadka Kenya ay u dhoofin jirtay UK waxaa sanadkii kasoo geli jirtay lacag dhan 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Dadka ku nool gobolka Miru ee dalka Kenya ee uu ka baxo qaadka ayaa xilligaasi muujiyey walaac la xiriira saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojinta qaadka. Tallaabadaasi ay qaaday dowladda Ingiriiska sanadkii 2014-kii ayaa meesha ka saartay dhaqaalo badan oo ay ka heli jireen ganacsatada qaadka, waxaana soo xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya loo dhoofin jiray. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa xilligaasi ugu baaqay dowladda Ingiriisku in aanay mamnuucin isticmaalka qaadka, hase yeeshee arrintaas UK dheg jalaq uma siin. Intaa wixii ka dambeeyey, dalka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa koobaad ee jaadka loo iibgeeyo, islamarkaana laga helo dhaqaalo tiro badan. Ganacsatada gobolka Miru ee dalka Kenya oo ah halka uu qaadka ka baxo ayaa dowladda cadaadis ku saarayay tani markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya in arrinta ay wax ka qabtaan oo ay ku wajahaan xal horseed u noqon karaa in mar kale loo daabulo qaadka Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in kalluunka ugu badan uu Kenya uga yimaado Shiinaha, taasoo ay sheegeen inaysan jirin sabab kalifi karta maadaama Soomaaliya ay kasoo dhoofsan karaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.